Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Bisle TV. Qodobo xiiso badan ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro qodobada warka xilligan kuwooda ugu doorka roole. Magaalada Hargeysa, caasimaddu waa Somaliland, waxaa aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, suldaanka guud ee beelaha Arab oo ku geeriyooday waddankaasi Turkiga, waxaana ka qayb galay madax sarsare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Cabdiweli Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweyne hore ee Puntland iyo Soomaaliya, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka xoogan ee u dhexeeya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Bangiga Adduunkuna wuxuu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu kabci doono 2.4% sanadkan aan ku guda jirnay 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Midowda Yurub usoo magacaabeen Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xili tabinteena wareed imiga. Haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Allah u naxariistay, magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa aas qaran loogu sameeyey suldaankii guud ee beelaha Arab, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, oo ku geeriyooday cariga wadanka Turkiga oo uu xaalad caafimaad u jiifay. Allah u naxariista, aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka wakiilada, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaanka sare ee xisbiyada UCID iyo Wadani, Kulmiye, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland. Aaska marxuumka oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxay mas-uuliyiinta kala duwan ee qeybta ka ahaa ka qaybgalka aaskani ay tacsi u direen qoyska, ehelka, qaraabada iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay marxuumku. Allah u naxariistee, Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa ka mid ahaa raggii dhidibada u taagay dib u soo celinta qarannimada iyo jiritaanka Somaliland, waxaana isla goobta lagu caleemo saaray wiilka u dhalay ee Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo noqonaya suldaanka cusub ee beelaha Arab ee Somaliland dega. Cabdiweli Sheekh Cali Gaas, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka xoogan ee ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Cabdiweli Gaas oo waraysi siiyey idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga ayaa sheegay inay nasiib darro weyn tahay khilaafka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, oo uu sheegay inay iskala baxeen xayndaabkii dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu intaasi ku daray in isqabqabsiga xilligan aanan loo baahnayn, maadaama uu horseedayo dhibaatooyin la xidhiidha howl maalmeedka dowladnimada iyo shaqooyinka horyaala dowladda, sida doorashooyinka uu dalku u jihaystay inay qabsoonto. Cabdiweli Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay in qoraalada iskugu jawaabayaan Farmaajo iyo Rooble ay u horseedi karto labadoodaba dhibaato siyaasadeed oo dhanka mustaqbalkooda, isla mar ahaantaana wixii dhibaato oo dalka ka dhacay labadooda mas-uul ka yihiin. Hadalkan ka soo yeedhay Cabdiweli Gaas ayaa imanaya xilli weli aanan xal waara laga gaadhin khilaafka noocii ugu darnaa oo ka dhex jiraya Farmaajo iyo Rooble, kaas oo ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa hadda shacabka Soomaaliyeed xataa ku jahwareersan yihiin. Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu kabci doono 2.4% sanadkan 2021-ka, sida uu ku sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray. Bangiga Adduunka wuxuu sheegay Soomaaliya inay kasoo kabanayso musiibadii ku habsatay 2020 ee COVID-19, fatahaadaha webiyada iyo guud ahaanba ayaxu ku habsaday deegaan beereedyada Soomaaliya.
Xogtii ugu dambeysay ee dhaqaalaha Soomaaliya, Bangiga Adduunku wuxuu sheegay in kororhka dhaqaalaha Soomaaliya la filayo inuu gaadho heerarka 3.2% sanadka markuu yahay 2023. Sida warbixinta lagu sheegay, dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu hoos ugu dhacay 0.4% sanadkii 2020, taasoo ka liidatay 1.5% oo la saadaaliyay bilowgii hore ee safmarka COVID-19 ee adduunka oo dhan. Qulqulka gargaarka oo aada u sarreeya, tallaabooyinka maaliyadeed oo ay dowladdu u dejisay gargaarka iyo qulqulka xawaaladaha oo ka badan intii la filayay ayaa yaraysay saameynta dhaqaale ee la filayay inay ka dhalan karto cudurka COVID-19 oo fara ba'an ku haya guud ahaanba deegaanada Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann. Danjire Tiina Intelmann iyo ra-iisul wasaare Rooble waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid ahaayeen mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka taageerta Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyey dhanka doorashooyinka dalka ee uu hoggaanka u yahay ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Tiina Intelmann. Waa ay ka wada hadleen mashaariicda horumarineed ee Midowda Yurub ka taageera Soomaaliya iyo horumarada laga sameeyey geedi socodka doorashooyinka dalka ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaare Rooble. Sidan waxaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dalalka Midowda Yurub taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Casiis ayaa Salaasadii Qaahiro ku qaabilay taliyaha bariga Liibiya Khaliifa Xaftar iyo afhayeenka baarlamaanka Kale Saalax, wuxuuna carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in doorashooyinka qaranka la qabto wakhtigii loogu talagalay bisha Disembar, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Qaahira. Masar waxay sii wadi doontaa isku dubariddo dadaaladeeda dhammaan walaalaheena Liibiya si ay gacan uga geysato xaqiijinta midnimada iyo wadajirka hay-adaha dowladda Liibiya si loo xaqiijiyo guusha doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, ayuu yidhi madaxweyne Cabdifataax Al Casiisi. Xaftar oo ay taageerayaan Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa gacanta ku haya inta badan qeybta bari ee dalka inta u dhaxaysay Abriil 2019 iyo Juun 2020. Ciidanka qaranka Liibiya ayaa weerar bahalnimo ah ku qaaday Tripoli, iyagoo isku dayaya inay caasimadda ka qabsadaan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Weerarada ayaa dhicisoobay iyadoo ay iska caabin xoogan kala kulmeen dowladda iyo xulafadeeda oo ay ku jirto Turkiga. Khaliifa Xaftar oo sheegay in ciidamadiisa aysan u hoggaansami doonin maamul kasta wadahadallo nabadeed oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobey ayaa keenay xabad joojin bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay, waxayna dhiseen dowlad ku meel gaadha oo la filaya inay dalka u horseedo doorashooyinka Disembar inagu soo foolle ee gudaha sanadkani. Doorashooyinku waxay la kulmeen dib u dhacyo bishii lasoo dhaafay, iyadoo ergooyinka madasha wadatashiga siyaasadda Liibiya ay dhowaan awoodi waayeen inay ku heshiiyaan qaabdhismeedka sharciga ee loo baahan yahay si loo abaabulo codbixinta doorashada. Inkastoo Xaftar uusan shaacin musharaxnimadiisa, haddana waxaa la filayaa inuu ka qayb galo codbixinta, wuxuuna shaqaalaysiiyey dad u ololeeya oo fadhigoodu yahay Washington DC si ay ugu faanaan aqoonsigiisa dimuqraadiyadda ee Xaftar. Intii uu socday kulankii Salaasadii, madaxweyne Siisi wuxuu ku celiyey baaqiisii ahaa in dhammaan ciidamada shisheeye ay ka dalka ka baxaan, waa dalka Liibiye. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay, waxaa dalka ku sugan in ka badan 20,000 oo dagaalyahano shisheeya, waxaana joogitaankooda loo arkaa inay caqabad weyn ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka. Waraysi uu siiyey wakaalada wararka Reuters bishii Julaay, ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Dabiiba wuxuu ku sheegay inay aada u adkaan doonto in la mideeyo milatariga dalka, balse uu jiro wadahadal u socda Xaftar iyo dowladda Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli, caasimada dhulweynaha Liibiya. Madaxweynaha Tunuusiya Kays Saciid ayaa sheegay Salaasadii inuusan la macaamili doonin kuwa uu ku tilmaamay khaa'inul wadan, ku dhowaad 2 bilood kadib markii uu xilka ka qaaday ra-iisul wasaarihii, xaniibayna baarlamaankii, islamarkaana qabsaday awoodihii maamulka iyo garsoorka.
Tallaabadaasoo dadka dhaliila ay ku tilmaameen mid afgembi. Ma la macaamili doono khaa'imiin iyo kuwa bixiya lacag si ay dalkooda u dhibaateeyaan, wadahadalna la geli mayno, ayuu ku yidhi cajalad fiideo ay madaxtooyadu soo dhigtay. Sida muuqata, wuxuu la jeedaa xisbiga Ennahda ee Islaamiyiinta dhexdhexaadka, waa xisbiga ugu weyn ee baarlamaankii la laayay. Warbaahinta maxalliga ayaa tobisay in Ennahda ay lacag siisay shirkad u ololeynaysa shisheeye, arrintaas oo xisbigu beeniyey inay sameeyeen. Waxay bixiyeen ku dhowaad 3 milyan oo diinaar oo u dhiganta 1.1 milyan oo doolarka Mareykanka kooxaha u ololeeya shisheeye si ay dalkooda u dhibaateeyaan, ayuu ku eedeeyey Saciid fiidyowga, isagoo aan magacaabin Ennahda. Ennahda waxay ku baaqday wadahadal qaran si loo helo waddo loo maro kadib markii tallaabada Saciid 25-kii Juun ay Tunuusiya gelisay qalalaasaheedii siyaasadeed ee ugu weynaa tan iyo kacaankii 2011-kii ee xukunka lagaga tuuray Sayid Caabidiin bin Cali. 7 isbuuc kadib, Saciid weli ma magacaabin ra-iisul wasaare cusub ama ma uusan shaacin waxa uu damacsan yahay mustaqbalka. Toddobaadka hore, mid ka mida la taliyaashiisa ayaa u sheegay wakaalada wararka ee Reuters inuu qorsheynayo inuu laalo dastuurka uu wax ka bedel ku sameeyo qaabka loogu talagalay aftida dadweynaha. Ururka shaqaalaha xoogga leh ee UGTT ayaa diiday habkaas maalinta xigta, wuxuuna Saciid markaasi yidhi wixii isbedela ee dastuurka waa in lagu sameeyaa qaab dhismeedka dastuurka ee jira. Midowga iyo sidoo kale Ennahda, xisbiyada kale ee siyaasadeed iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka ee taageeray dhaqaalaha dadweynaha Tunuusiya ayaa dhammaantood ku booriyey Saciid inuu si deg dega u magacaabo xukuumad cusub oo uu dib ugu noqdo nidaamka dastuurka halka uu keli talisnimo dalka u hagi lahaa. In badan oo ka mid a madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Afrika, ayaa isku daya wax ka beddelka dastuurka iyo xukun maroorsi si muddo dheer xilka usii hayaan halkii uu xilku meerto lagu xisaabtamo uu noqon lahaa. Diyaaradaha milatariga ee Azerbaijan iyo Turkiga ayaa sameeyey duulimaadyo dagaal qaybo kala duwan intii lagu guda jiray Taurus Falcon 2021, dhoolatus taatikada duulimaadka wadajirka oo lagu qabtay Konya, Turki. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa u sheegtay News Ace. Diyaaradaha milatariga Azerbaijan iyo Turkiga ayaa si guula u fuliyey duulimaadyo dagaal iyadoo la adeegsanayo Taurus Falcon 2021, dhoolatus xeeladaysan oo wadajira oo hadda lagu qabanayo gobolka Konya ee Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Azerbaijan. Duulimaadyo howlgal ayaa la fuliyey si loo burburiyo weerarada diyaaradaha dagaalka ee cadowga khiyaaliga, si looga baxsado hababka difaaca hawada iyadoo la adeegsanayo xeelado khiyaano leh, iyo in la gaadhsiiyo duqeymo cirka waafaqsan qorshaha dhoolatuska. Howlaha dagaalka ee loo xilsaaray waxaa si guule u fuliyey duuliyayaashii milatariga ee labadaasi wadan. Jimicsiyada ay sameynayaan milatariga labada wadan waa Azerbaijan iyo Turkiga ayaa weli sii socda. Ilaa haddana ma cadda qorshe ay ka leeyihiin duulimaadyadani iyo dhoolatuskan ay sida wadajirka u sameynayaan. Ugu dambeyntiina, wararka ciyaaraha aanu idinka hayno warkeenani ayaa waxaa ka mid ah: weli waxaa si rasmiya u socda bilowga koobka qaaradda Yurub ee Champions League oo habeenka xalay ah ka furmay guud ahaanba qaaraddaasi Yurub, iyadoo kooxo hor leh habeenka xalay ay iswaajaheen. Habeenka caawa ayaa waxaa is arkaya kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub oo hore ugu kulmay fiinalada koobkani. Balse tiraan u gudbi kulamada caawa, aynu dib ugu noqono kulamadii habeenka xalay iyo natiijadii. Manchester United oo booqatay gegida Young Boys waxay la kulantay guuldarro 2 gool iyo 1, inkastoo wiilka reer Portugal Cristiano Ronaldo uu goolka u hormariyey kooxdiisa Man United daqiiqadii 73aad. Haddana muu noqo goolkaasi mid guul iyo saddex dhibcood u hooya naadiga ka ciyaara Old Trafford, ee waxaa laga daba yimid isla bilowga qaybtii labaad oo wiilasha Young Boys ayaa shabaga United ruxay, iyadoo gabagabadii ciyaartana uu goolka labaad ay la timid naadiga Young Boys. Guuldarrada Man United ayaa dusha loo saaray macalinka kooxdaasi Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kalena Man United guuldarrada ku timid waxaa lagu sababeyn karaa kaadhka casa ee loo taagay isla qaybta horeba wiilka reer Ingiriis ee Aaron Wan-Bissaka oo uga ciyaara daafaca dhanka midig ee kooxdaasi.
Geesta kalena, kulankii habeenka xalay ah ugu adka ayaa dhex maray naadiyaasha Barcelona iyo Bayern Munich, kulanka oo ka dhacay gegida Camp Nou. Barcelona sidii caadada u ahaydba waxaa lagu durduriyey goolal aan inaba caadi ahayn. Bayern Munichna waxay noqotay kooxda goolasha ugu badan ka dhalisa naadiga reer Spain ee Barcelona hal kulan iyo guud ahaanba koobkan qaaradda Yurub. Thomas Muller ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahanka ugu badnaa ee goolashii ugu badnaa abid ka dhaliya naadiga Barcelona, wuxuuna ka dhaliyay 7 gool. Barcelona ayaa guuldarada habeenka xalay la kulantay waxay ahayd 3 gool iyo waxba, waxaana laba gooloo goolasha ka mida dhaliya wiilka reer Poland Robert Lewandowski, goolka kalena waxa uu saxaaxay wiilka reer Germany ee Thomas Muller. Bayern Munich ayaa labadii kulan ee ugu dambeeyey Barcelona ka dhalisay 11 gool, walow ilaa haatan ay Barcelona aanay taaban shabaga Bayern Munich. Barcelona sanadka lama filayo inay qayb weyn ka qaadato saadaalinta la filayo in laga sameeyo cidda hanan karta koobkan qaaradda Yurub, maadaama ay la daala dhacayso ciyaartay xumo. Inkastoo xil ciyaareedka suuqa ay kasoo iibsatay wiilasha Sergio Aguero iyo Memphis Depay oo ah suuqeeda ugu weyn ee xagaagan, haddana labadan ciyaartoy wax bedel weyn oo saasiya ku sameyn maayaan kooxda Barcelona, maadaama ay kooxdu ka liidato dhan kasta oo kooxda. Geesta kalena, kulamada caawa dhacaya ayaa waxa ugu waaweyn naadiga Liverpool ayaa gegadiisa Anfield Stadium, garoonka jamaahiirta cascas, garoonka qaylada, garoonka guusha, waxay marti ku gelin doontaa naadiga reer Talyaani ee AC Milan oo muddo 5 sano ka badan kadib kusoo laabatay ka qaybgalka koobkan qaaradda Yurub ee Champions League. Waxaa xusid mudan in wiilka reer Sweden ee Zlatan Ibrahimovic aan u ciyaari doonin naadigaasi AC Milan iyo kulankani. Geesta kale, kooxaha Atletico Madrid iyo Porto ayaa kulmaya. Inter Milanna waxay marti ku tahay gegida Santiago Bernabeu ee Real Madrid. Kulamadaas iyo kulamo xiiso badan oo kale ayaa qabsoomaya habeenka caawa. Guud ahaanba natiijooyinkooda ka daawo warka Bisle TV. Daawadayaal, qodobadaas waxay guriga gabagabo u haayeen warka Bisle TV. Intaynu ku kulmayna warkan iyo wararka xiga, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo, kulanti dambe.